Kusoo dhawaada Dunida iyo 2 Daqiiqo. Ciidamo ka badan 5000 ayaa sannad ka hor waxa ay tababar ku dhammaysteen xeryo ku yaala dalka Eritrea, waxayna hadda dib ugu soo noqdeen qaybihii ugu horreeyey, lana filayo in qaybta ugu dambaysa laga soo dejiyo maalmaha soo socda Muqdisho. Maxay tahay shaqada ugu muhiimsan ee ay isku raacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa koowaad ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in ay qabtaan? Maxayse mar hore xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo, maadaama iyagu tababarka ciidamadani u direen sannad ka horna ay dhammaysteen, dalka dib ugu soo celin waayeen? Fadlan si aan u bilowno muuqaalku faahfaahsan, like saar, sina share garee. Mahadsanid. Ciidamadan laga keenay Eritrea ee ku sugan Muqdisho ayaa qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee deegaanada dhiman lagu xoreynayo, kaasi oo madaxda sare ee dowladdu ay rabaan in uu ka degdeg bato kuwii hore loogu xoreeyey qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka ayaa qaba in ciidamadani looga maarmi doono yaraantii ciidan ay haysatay dowladda Soomaaliya oo sababi jirtay in ciidamada looga raro deegaano kala fogfog iyadoo diyaarado lagu qaadayo. Ciidamadan oo sannado badan ku maqnaa dalka Eritrea ayay dhowaan si toosa u bilaamatay soo daabulidoodu kadib dadaallo soo celintooda uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer hortegay madaxweynaha dalka Eritrea. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geestiisa kale maalinkuu xilka wareejinayay waxa uu khudbadiisa ku sheegay in ciidamadani ay sannad ka hor dhammaysteen tababarka, halkaasina ay ugu baaqdeen xiisadihii dalka ka taagnaa. Muddooyinkaasi ayuu dalku wuxuu ku jiray xaalad cakiran, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo ku sababeeyey sababtaa darteed inuuna u soo qaadeen ciidamada.
Cadaani Cosmetics am ahaan jidhkeenana sida labeenta caanaha kariimku u caddeeyo, carfigiisu wacan yahay oo aan wax cudur iyo cillad kugu abuurayn, calaashaan dabiiciya, qiimuhuna caqliga galo, tay ahaan cajaayiba, ugu kaalay Cadaani. Wuxuu xarumo kale ku leeyahay dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada dowlad deegaanka ee Jigjiga.